Tobanka Mey oo maanta aynu gelayno, waxaanu leenahay dadka reer Somaliland u diyaargarooba 18-ka Mey. Xisbiyadu way qabanayaan, gobolladay u kala baxayaan, kanay joogayaan qaarkood. Waxa weeye gobollada dalkao dhan bay insha Allahu tacaala u kala bixi doonaan. Waxaanu qabanaynaa insha Allahu tacaala 18 May ama 18-ka May oo xisbiyadu ay si gaara u qabanayaan. Dadkii qaar baa aan arkayey tilmaamayey lagama soo qayb galo oo Cira ma imano, hebel ma imano 18 May. Mala 18 May waxay u yaqaaneen ama 18-ka May in Muuse laag fadhiisto. Waara Muuse markuu mucaaradkaa maalin Riyaale muu barbar fadhiisan, maalin 18-ka May ugumu iman, ugu tegi mayna halkuu joogo. Laakiinse 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa. Cid sharci nagu khasbaya iyo wax nagu khasbaya inaanu Muuse ag fadhiisanno, tuu qabanaya la qabanno oo aanu fadhiisanno naga maago, diyaaruma nihin. Hadduuna ixtiraami waayo, na arki waaye, annaguna halkuu joogo ugu tegi mayno. 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa, waa u abaabulaynaa, waanu damaashaadaynaa dadkaanu. Rasuulillah, dhammaan inta halka joogtay, inta saxaafadda kala socoto, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna, sidaa la sheegay, caawa waxa la isugu yimi kulankaa hordhaca ah oo ah in la isweydiiyo 18 May ama 18-ka May sidii looga dabaaldegi lahaa, iyo madaxweynaha oo gogosha dhigay in dabadeedna ay isu yimaadaan xisbiyadu oo la wada hadlo, laga wada hadlo arrimihii markii hore lagu kala duwanaa ee ahaa doorashooyinka iyo wixii la xidhiidha. Marka kulan fiican baa dhacay, si wanaagsan baa la isula gartay in 18-ka May oo maalintii qarankaa, haddii la wada joogana inta wada joogta ay si wacan u qabato, haddii la kala maqan yahayna in meelaha lagu kala maqan yahay lagu qabto. Marka waxaanu leenahay dadka bulshada reer Somaliland, dabaaldega, nabad ku dabaaldega, wanaag ku dabaaldega. Dabadeedna insha Allahu tacala waa la wada hadli doonaa, khayr iyo wanaag bay noogu dhammaan doonta. Waa mahadsan.